Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta xafiiska maamulka gobolka Togdheer kaga dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dayactirka iyo dib u habeynta biriishyada waaweyn ee magaalada Burco, oo muddo laga joogo markii waxyeelo baani ay kasoo gaadhay daadad xooggan oo soo maray toga dheer ee gobolkaasi caanka ku yahay. Fulinta mashruucaasi oo ay u tartameen shan shirkadood ayaa waxaa ku guulaysatay shirkadda Hirad Construction, sida uu sheegay guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka anuu afkoodii ku hadlaya u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si emergency-a ku amray ciday khusayso in emergency lagu dhiso labadaa biriish. Ka guddi qandaraas ahaan, annaga oo awaamirta madaxweynaha qaranka fulinayna, dhammaan xafiiskii guddida qandaraasyada qaranka waxaan usoo rarnay gobolka Togdheer muddada aanu ka shaqaynayno. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habboon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa shortlist-ka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guuleystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa caasimada labaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shirkadda Hirad ee ku guulaysatay qandaraaskaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si deg deg ah uga soo jawaabay qayladhaantayadii iyo maxay ahaydteenay arrinkii meesha ka jira runtii oo emergency-ga ahaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya, iyagana salaamayaa shirkadihii kusoo tartamay. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, kolley gar laba nin kama wada qoslisee, maalinba nin baa helaya biidn illahi alkariim. Berri baad heli doontaan. Hiiradna waan u hambalyeynayaa shirkadda Engineer Faarax uu hogaanka ka yahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan umahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo lacagta intaa leeg oo weliba miisaaniyadda qarankan ku jira in loo huro, waan umahadnaqaynaa. Mar labaadka, halkan maanta cidda ku guuleysata ama shirkadda ku guuleysata, ayadana waxaan ugu ducayneynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u dhib yareeyo. Waxaan idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo. Cabashadii aa qabteen ee aa ka cabanayseen ee biriijyada iyo dhibaatada soo gaadhay, taasna saaka ay soo afgo-ayso.
Weliba dowladda dhexe ay u guntato, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si deg deg uga jawaabo baahidii gobolka. Annagoo ka wakiila waan ugu hambalyeynaynaa. Labadaa bridge ee maanta Burco laga dhisayaana wax weyn bay Burco kusoo kordhi doonaan sidii markii horeba ay ugu hayeen. Maayirkaa sheegayo more than half a million dollar lacag ka badan baa lagu dhisayaa imika.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faarax Xuseen oo ah hogaanka shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada Hirada, waxaana uu yidhi:
Isla markaana aanu ku guulaysanay. Horta marka hore waan ku faraxsanahay. Marka labaad, biriishada Burco iyo biriishada waddanka Soomaaliba awalba shirkadayadu qayb libaaxda ayay ka qaadan jirtay. Biriishada Burco siiba annagaa gacanta ku haynay, intooda badanna annagaa dhisnay, kuwa dayaca tirkana annagaa u baahan. Haddii aanu maanta nalagu soo wareejiyey xilkiina, xil culusuun baa nalagu soo wareejiyey awalba aanu haynay. Waanaanu ku faraxsannahay, waanaanu jecel lahay insha Allahu tacaalaa in Ilaahay noo fududeeyo. Dadkana waxaanu dhammaan ka baryaynaa inay noo soo duceeyaan inaan roobkaa dayrta ee soo socda ee bisha sagaalaad bilaabmaya inaanu biriijyada wax sii gaadhin intaanaan dhammaynin. Waxaanu ka dardaarmaynaa ee aanu dadweynaha reer Somaliland iyo cid kasta oo horumarka jecel waddankeena uu sheegaynaa in iminka roobabkii karantu socdaan, kuwii dayrtuna ku xigaan, dabeedna dhibaato halkaa ka soo socoto oo iyadoo aan dhismihii la-aan la wada gudagelin ay haddana roobkii dayrtu bilaabmayo. Halkaa waxaa dhici doonta in dhismaha dib loo kala dhigo oo dib loo dhigo oo aan markaa la odhan maxaa maantaba loo dhoweyn waayey.
Biriishyada dhismahoodu ma aha wax maalin iyo bil iyo laba lagu dhammeeyo, way kala dambayn doonaan. Waxaanu jecelnahay dadweynuhu inay sidaa ula socdaan, laakiin inta mudan ee u baahan in lasoo horraysiiyo ayaanu soo horraysiinaynaa, waanaanu ku dadaalaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.